Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalin Salaasa, waana 30-ka Abril 2024. Saacadda xilligan UK waxa ay maraysaa 7:30 xilliga UK. Weli qorraxdu waa noo soo jeedaa, salaaddii maqribna maanaan tukan. Wakhtigan anigoo safar ku jira, daawadayaal, waxaa igala soo hadlay suldaan ka mida salaadiinta Habar Jeclo Somaliland. Waxa uu ii sheegay in ay garab ka mida salaadiinta Habar Jeclo ay hadleen arrin aan Habar Jeclo isku ogeyna runtii ay ka hadleen. Arrintaasoo ah arrin shalayto aan ka hadlayey oo aan Buur Madow lahaa cid kula ogiyo cid kugula jirta midna ma jirto, marka aan salaadiinta qaar ka mida la hadlay. Balse iminka way ekaatay in garab siyaasadaysane ay ku wada socdaan arrinkan. Habar Jeclana runtii taladeedii baahday, arrinkeeduna uu meel xun marayo, midhka ugu xun ee laga soo hor jeedaana uu yahay Buqdharkayn. Dad baa lagu gowrgowracay, dil fool xun fool xun baa ka dhacay oo shacab oo duulaan ah oo aan ahayn ciidamo iyo siyaasad cid isku haysa. Maskaxa Boqlo way ka dhacday. Arrimahaasoo dhan marka laga tago wixii siyaasad iyo hujuun Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday ee iyadii ciidamada qaranku ay isku hayeen, beel baa si gaara loogu soo duulay, waa beesha Habar Jeclo. Deegaamadeedii baa la gubay, dadkeedii baa si xun oo axmaqnimo ah loo laayay. Cid ka hadashay oo hadallada noocan ahee ay garabkaasi ku hadlayaan ee ah foolxumaa meesha ka dhacday, waanu maxaa la yidhaahdaa, hawshaa waanu raaligelin baanu ka bixinaynaa, cid garabka dhinaca Dhulbahante ee garaadada ah ee dhibkan geysanayey oo sidaa u hadlay ma jirin. Iyagu dhinacaasi garabba uma kala jabna. Sida la sheegay waa 14 garaad, 14 kuwa isku af bay ku hadlaan. 14 kuwa waxay ka midaysan yihiin in Habar Jeclo la xasuuqo. 14 kuwa waxay ka midaysan yihiin inaan eray nasteexayo aanu afkooda ka soo bixin. Sababta annaga naloo iibinayo ee deegaamadayada loo iibinayo ee deegaamadayada loogu baayactamayo ee kooxo gaarahi ay uga samaysmeen waa maxay? Waa midhkana gubaya. Madax dhaqameedka iyaga waannu ixtiraami lahayn, hadalkamaannaan daba nidhaahneen. Sida aannu suldaanka guud hadalkiisa ugu hoggaansannay ee aannu sharaftiiyo karaamada ugu hayno ayaannu ugu hayn lahayn. Laakiin dee haddayna iibinayaan, hadday dhiiggii dadkan maxaa la yidhaahdaa baryootan gelinayaan, hadday dad aan nabadgelyo u jeedin ee xasuuq ka midaysan maalin walba hadalka noocaasa kula hadlayaan, maxaanu samaynaa? Waxaan maqli jiray ninkii yidhi meydku hadduu sii go'ay. Shalay hadal Buur Madow oo maxaa la yidhahdaa mid ka midaas reerkaa fawdada iyo fadqalalada kula jira deegaanadayada raalli gelinaya baan hadalkiisa dhaleecaynaynay oo aanu sii daynay oo aanaan raalli ka ahayn siduu u hadlayo oo aanu lahayn waa kugu keli. Maanta koox kalaa iscaddaysay. Halkaa waxaa ka muuqata in reerkan in la halaago oo la maxaa la yidhaahdaa cadow loo jabiyo oo la hoosaasiyo oo la dhibaateeyo lagula jiro gacanta. Way dhaaftay halkii laysku ixtiraami lahaa, way dhaaftay ummad dhan oo masiirkeedii iyo dadnimadeedii iyo shakhsiyadnimadeedii maxaa la yidhahdaa cid kale laga barbaryayo. Waa nasiib darrooyin nagu soo kordhay. Hadalkii suldaanka guud, Ilaahay ha karaameeyo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, waxaa ka mid ahaa weligeed Habar Jeclo meel lagu jabiyey oo iyo meel lagaga adkaaday iyo meel ay ku baryootantay toona lama hayo taariikhda. Taariikh foolxun oo cusub bay noo sameeyeen. Garabka aanu garan la'nahay waxa wada iyo waxa ay u shaqaynayaan Iyo ujeeddooyinka ay ka leeyihiin iyo ujeeddooyinka ay dadkooda u bahdilayaan. Hadalkii shalay ee Buurmadow ee ninkaa uu abtisanaya ku raali gelinayana waxa caddaatay inay kooxa ka midaysan yihiin oo isqarinayeen oo ay iminka si toosa u soo shaacbaxeen. Waxaan leenahay, haddaad garateen inaad reerkii gumaysaan, haddaad garateen inaad dadkii dhiiggooda xalaashaday sidan u barbaridaan, idiin daynaye lugta ku walaaqda, idiin daynaye lugta ku walaaqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.